Xadiis baa loo sheegay, axaadiistii ka mid ahaa wuu soo saari waayey xadiidka, waa tegey gurigiisii buu ku noqday, wuxuu siraatay faynuuskii wax ku akhrisanayey. Dadkii guriga la joogayna wuxuu yidhi maanta yaan la ii soo gelin. Kiish yaroo timir ah oo hadiyad loogu keenay baa la siiyey, timirtii buu midhay, habeenkii oo dhan uu cunayey. Xadiiskuu akhriyaba xaba timira, xadiis iyo timir uu isku waday, wuu calashanayaa. Kiishkii timirtaha waa dhammeeyey, aakhirkiibuu xadiidkii helay. Waxaa la yidhi Imaamu Muslim timirtii baa dacar ku kicisay, saasaanu maxay tole ku dhintay. Hal xadiisoo fadhi golo ah la weydiiyey oo uu soo saari waaye ayuu habeen oo dhan uu raadinayey, kiishkaa timirtaana uu midhsanayey.
Intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحنهني أينو كو إيغني أينو كو ملعسنيني sooyaalkii culamadii muslimiinta ahaa ee inoo aruuriyey axaadiistii nabigeena suubana sala allahu caleyh wasalam ee lixda ahaa. Imaamu Bukhaari waynu soo dhammaystirnay, Imaamu Muslim ayaynu ku guda jirnay. Imaamu Muslim raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica iyo kitaabkiisii Saxiixu Muslim, bal juhdiga uu geliyey iyo hawsha kaga baxday iyo dadaalka galay inta uu leegyahayna waynu eegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Wixii raandhiis leh ee taya leh ee dhigaal leh waa wixii juhdi iyo hawl iyo waqti iyo werwer iyo fikir iyo xoolo iyo maal iyo muruqba la geliyo ayaa hadha. Wixii iska yacyacoodi ah ee deg deg loo sameeyo een laga fikirin, een juhdi aan la gelin, meel durugsan maxay tole ma gaadho. Sidaa awgeed wuxuu yidhi Axmed ibnu Salama, Muslim macigiisa waxaan laazimay buu yidhi, Muslim baan laazimay fi markuu alifayey ama uu qorayey ama uu aruurinayey saxiixiisa 15 sana, 15 sano oo Imaamu Muslim uu ku howlanaa aruurinta uu aruurinayo uun axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, shuruudii uu dhigtay uu ku aruurinayey ee uu qodxaha ka saarayey, qodxaha ka gurayey, sida ay isku qaadanayaan iyo halka ay gelayaan iyo cilalka ka saar iyo rijaalka diraase iyo darajaadka xadiiska uu yahay iyo 15 sano ayay iga qaadatay. Qaala Muslim ibn Alxajaaj laftiisu wuxuu yidhi sanaftu hada almusnad asaxiix, musnadkan saxiixa ah waxa aan ku aruuriyon ku qoray min 300,000 xadiisin masmuuca, 300,000 oo xadiis oo aan maqlay ayaan ka xushay oon ka aruursaday musnadkaa saxiixan idin aruuriyey. Makiy ibnu Cabdaanna wuxuu yidhi samictu Musliman yaquulu, Imaam Muslim oo leh baan maqlay buu yidhi, xadiidka kitaabkaygan almusnadkaa waxaan usoo bandhigay buu yidhi Abi Zurcataan usoo bandhigay. Abu Zurca xadiid allaale xadiidkuu yidhaahdo cilaa ku jirta, sababtiisana uu ii sheego ma qoraynin, kumana qoraynin kitaabka, waan ka tegayay buu. Xadiid kastuu Abu Zurca igu raaco inuu saxiix yahay, wax cilo ahna inaanay ku jirinna, fa huwa aladii akhrajtu, waa kuwaan idiin soo arooriyey. Oo waa maxay? Maankaaga maan kala lala kaashada, yacni si wadareed oo wada tashi ah oo culamadiisii waaweynaa iyo dhigaalkiisiiba ah ayuu imaamku la tashanayey, kuma keliyeysan. Haddiiba waxaa la yidhi 200 oo sano haddii la diraaseeyo culuumta axaadiista, haddii la diraaseeyo waxay ku dul wareegi doontaa uun musnadka Imaamu Muslim, dhanna u dhaafi mayso. Axaadiista Saxiix Muslim inoogu jirtee maanta inoogu aruursanay waa 4000 oo xadiid marka laga tago soo noqnoqodka. Inta mutaxan un haddii la qaato waa 4000, soo noqnoqodkiisana haddii la isku daro baa la yidhi waa 12,000 oo xadiid. Imaam Nawawi baa sharxigiisa ku sheegaya. Imaamu Muslim saxiixiisu muxuu ku gaar yahay? Maxaa lagu kaga duwan yahay kutubtii kale axaadiista la qoray? Waxa aada maxay tole loo sheegaa Oo xasano wanaagsan oo imaamku uu leeyahay ah xagga baadhidda iyo akhriska inuu isagu kaga sahlan yahay Saxiix Albukhaari oo kale. Tusaale, hal xadiid ayuu hal baab ku soo aruurinayaa, wuu ku qorayaa, wax allaala waxa baabkaa ku soo arooray halkaasuu iskugu wada keenaya. Marka aad baadhaysid si sahlan ayaad ugu tegi kartaa baabkaasi inuu Imaamu Muslim ku soo aruuriyey axaadiista baabkaasoo idil inay halkaa ku jiraan. Halka Imaam Albukhaari laga yaabo raxmatullaahi calayhi hal xadiid inuu 7 baab inuu kala geliyo, oo baab walba jumladda uu ka soo daliil dalbanayo uu ka soo qaato kuu dhigo, xadiid kalena meel kale kuu dhigo, xadiidka barhkiisa kalena meel kale maxay tole uu kuu dhigo. Intaas marka baadhitaanka iyo dib u noqoshada waxaa ku sahlan Imaamu Muslim baa maxay tole ku sahlan. Imaam Nawawi baa inoogu sheegaya sharxigiisa. Abu Camr ibnu Salaax allaha u naxariistee isaguna wuu inoo sheegay shardigii Imaamu Muslim uu kitaabkiisa uu ku aruuriyey. Wuxuu inagu yidhi shartu Muslim raximahu llahu tacaala waxa weeye xadiidku inuu mutasil, mid xiriirsan inuu yahay sanadkiisu, qof lagu kalsoon yahay soo wariyey, qof lagu kalsoon yahay uu ka wariyey, ilaa guntiisii uu gaadhayo, ka nabad qaba inuu shaad noqdo ama ka nabad qaba cillo inuu u saaxiib yahay. Waa shantii shardi ee xadiidka saxiixa ah culammadu ay u dhigeen, inuu musnad yahay, muttasil inuu xiriirsan yahay, raawiga warinayaa hiqa inuu yahay, raawigaa warinayaa dabdigiisu inuu hagaagsan yahay, cillana aanu lahayn, shuduudna aanu maxay to lahayn. Waa tacriifkii xadiidka saxiixa mustalaxa lagu dhigayay. Xadiid kasta oo uu ku kulantay shuruudaasi waa saxiix, khilaaf la'aan ahli xadiidka dhexdooda. Wixii ay ku murmaan, axaadiista ay ku murmaana waxa weeyaan shantaa shardi mid ka mid ah ayaa la waayayaa ama mid kale odhanayaa waa ku jiraayo, waa u dhammaystiran yahay. Doodahoodu badanaa halkaasay dhacaan. Imaam Nawawi baa sharxiga Muslim inoogu sheegay. Qaala Abu Camr ibnu Salaax wuxuu yidhi allaha u naxariistee, wax allaala xadiis walba oo uu Imaamu Muslim uu ku xukumay inuu saxiix yahay kitaabkiisa Saxiix Muslimka, fa huwa maqtuucun bisixatihi, inuu saxiix yahay baa naga go-an. Nacam, cilmigii nadariga ahaa, kii daruuriga ahaa ma aha, cilmigii nadariga ahaana wuxuu ku xasilmayaa saxiix inuu yahay. Sidaasoo kale xadiid kasta uu Bukhaari jaro inuu saxiix yahay, isagana sixadiisa ayaan xukumanaa. Sababta oo ah buu yidhi, labadaaba maxaan saa ugu qaadanay? Ummaddii Nebi Maxamed baa sal slam, culamadeedii iyo caamadeediiba, ummaddii Nebi Maxamed baa labadaa kitaab ku qaabishay qabuul wanaagsan oo qaadatay, ummadduna baatil iskuguma tagto. Imaam Nawawi baa sharxi Muslimkuu sharxay inoo sheegay. Imaamku qaabka uu xadiidka kitaabka u aruuriyey iyo qaabkuu axaadiista u midhay iyo sida uu iskugu duba riday waa wax afkan casriga maanta la yidhaahdo manhajiyat alimaam Muslim, methodologyga, qaab dhigaalka uu Imaamu Muslim u raacay inuu kitaabkiisa u dhigo, diqa ka muuqatay buu yidhi Imaam Dahabi. Aad iyo aad buu ugu tarax tegay. Wuxuu yidhi salaka Muslim ibnu Alxajaaj, allah ha u naxariistay, wuxuu maray saxiixiisa marka uu qorayey wadooyin fara badan buu maray. Wuxuu aad iyo aad culayska u saaray inuu foojignaado oo aanu xadiis u dhuumanin. Wuxuu culays saaray buu yidhi inuu xagga quality-ga iyo xagga tayada inuu aad u saaro. Wuxuu sheekhu ku tarax tagay buu yidhi xagga xalaal miirashada iyo alla ka cabsiga. Afar, aqoontii qotada dheereed ee uu xadiidka u lahaa. Afartaa qodob: ixtiyaad, itqaan, warac iyo macrifa, aqoon laysa can jahl. Afartaasuu sheekhu manhaj uu ka dhigtay, taasoo ku dhammaystirmaysa xalaal quudashadiisa siduu ahaa, aqoontuu xadiidka u lahaa say u qoto dheereed, culuumtii faraha badneed ee kale u xambaarsanaa, xifdigiisii qotada dheeraa u xambaarsanaa, Intaasoo idil waxay sheekha u sahashay buu yidhi xadiidka uu kitaabka uu ku qorayo inuu iska hubsado, garanayo waxa uu yahay. Bal wuxuu ku tarax tegey inuu midba midka uu ka saxiix badan yahay inuu xusho, oo hadday laba ama saddex u saxiix noqdaan, kabaarka dheer ee shuruudii oo dhan dhammaystirtay kaasuu ka xulan jiray. Aqoon uu maxay u leeyahay ayay ahayd. Kaasina waa wax allaala wixii juhdi la geliyaa ee tayo la geliya ee soo jeed la geliya, alla cabsina lagu taageeraa, waa hirgalaa. Wax kale iska dhaafe, aruurintuu Imaamu Muslim aruurinayey, Muslim ibn Alxajaaj aruurinta uu aruurinayey, xataa wuxuu ku tarax tegey in uu kala sooco labadii weedh ee axaadiista lagu warin jiray, xadahanaa wa akhbaranaa, oo wuxuu yidhi ha lagu dabro buu yidhi wixii mashaayikhda laga maqlo ee sheekha maxay toolayeen oo akhrinaya laga maqlana xadahanaa ha la yidhaahdo. Yacni sheekha oo kitaabku isagu dhigaya markaad dhegaysatid xadahanaa ku wari. Marka sheekha lagu dul akhrinayo ee uu sheekhu dhegaysanaya isagu xadiidka, laakiin arday kale uu akhrinayana akhbaranaa dhe buu yidhi. Xataa labadaa kelmadood oo daahirkeeda la moodo qofku markay axaadiistu dadku ay warinayaan inay isku mid tahay, xadahanaa wa akhbaranaa, laakiin Imaamu Muslim si uu u kala saaro qaabka sheekha looga qaatay waa qaabkee, ma isagaa kitaabkiisa iskii u akhrinayey markaasuu ardaygu odhanaya xadahanaa ashaykhu, mise sheekha waa lagu dul akhrinayay kitaabkiisiyo wuu dhegaysanayay sheekhuna arday kale akhrinayay akhbaranaa dheh buu yidhi. Halkaasuu gaadhay. Madhabkaa keli kumuu ahayn Imaam Muslim, keli kumuu ahayn. Madhabka Imaam Shaafici baa qabay iyo asxaabta Imaam Shaafici baa qabay, culamaa ulmashriq badanaa saasayba u badan yihiinba. Waxa uu yidhi Moxamed ibn Alxasan Aljawhari Almasri, waxa uu arrintan ku sheegay asxaabulxadiid badankoodu arrintan ay qabaan in la kala saaro xadahanaa iyo akhbarana. Maba tirin kara buu yidhi Imaam Aljawhari Almasri inta culamo intaa ku tagtay. Ibnu Jurayj saasuu qabay, Alawsaaci wuu qabay, Cabdullaahi ibni Wahbi wuu qabay, Imaam Anasaa'i waa qabay. Culamada xadiidkao dhana sidaas ayay qabeen. Imaam Nawawi baa inoo sheegayaa arrintaa, inoogu sheegay sharxi Muslimka. Waxba lamuu hadhin Imaamu Muslim raximahu llahu raxmatan waasica, juhdi weyn buu geliyey kitaabka, waata keentay qabuulka intan leeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Wuu ku dadaalay, aad iyo aad buu ugu dadaalay. Waxaa soo baxday markaa kutub la yidhaahdo Alkutub Almukharaja calaa Saxiixi Muslim. Koox xufaadii muslimiinta ka mid ahaa, kelmadda xaafid waa taytaladii ay qaadan jireen, waa taytal cilmi ah, waxa weeyaan waa darajo aqooneed. Iminka waa idinka yidhahdo hebel diblom buu sitaa, hebel baccalaureate ayuu sitaa, hebel master ayuu sitaa, hebel PhD. Waa darajooyin qofka lagu qiro. Waxaynu lahaan jirnay culuumta xadiidka iyo culuumta sharciga iyo diintaba darajooyin baa jiray, ileen dadku ma wada sinmayaanoo isku wada mid ma aha si loo kala xulo oo aqoonta loogu kala tago darajooyinkaynu muslimiintaynu ay bixin jireenee darajooyinkii aqoonta ahaa ayay ka mid ahayd alxaafid qofka in la siiyo. Marka culamaau lxadiidi marka ay u qiraan inaad hebel waa xaafid, marka ay u qiraan dee ka hooseeya ma haweysan karo, meeshuu ka hadlana kama hadli karo, ila isku darajo maaha ileen xaggii aqoonta ileen. Markii inala gumaystay maanka iyo maskaxda iyo caqliga iyo hantida iyo fikirka iyo dhaqankaba inala xushay, ayaa waxaa dhacday xataa alqaabtii cilmiga, darajooyinkii cilmiga xataa inaynu soo amaahanay oynu kuwo kala qaadanay, kuweynina aynu beerdarnayn oynu tuurnay. Rag fara badanoo xufaad ah oo muslimiinta ka mid ahaa ayaa Saxiixu Muslim waxay ku sameeyeen waxa la yidhaahdo almukharajaat, alkutub almukharaja ayay maxay tole ka sameeyeen.
Oy ugu hoos qoreen, oy raaciyeen. Rag fara badan baa ramxitore ka mid ahaa. Almusnad saxiix liabi Bakr Moxamed ibn Moxamed ibn Raja Annaysaburi alxaafid. Waxaa maxay tole ka mid ahaa kadalika alxaafid Abi Cuwaana Yacquub ibn Isxaaq Alisfaraayini iyo shuyuukh fara badan oo ka mid Abi Xaamid Shaarikiy alfaqiih Shaaficiy Alharawiy. Rag fara badanoo noocaas oo kalihina mukharajaat ayay Saxiix Muslim ay ka sameeyeen. Imaamu Muslim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista e, Axmed ibnu Salama wuxuu yidhi Imaamu Muslim waxaa loo xereeyey fadhi axaadiista la isweydaarsanayo. Xadiis baa loo sheegay axaadiistii ka mid ahaa, wuu soo saari waayey xadiidka, waa tegey gurigiisii buu ku noqday, wuxuu siraatay faynuuskii wax ku akhrisanayey. Dadkii guriga la joogayna wuxuu yidhi maanta yaa la ii soo gelin. Kiish yaroo timir ah oo hadiyad loogu keenay baa la siiyey. Timirtiibuu midhay, habeenkii oo dhan uu cunayey. Xadiiskuu akhriyaba xaba timira, xadiis iyo timir uu isku waday, wuu calashanayaa. Kiishkii timirtaha waa dhammeeyey, aakhirkiibuu xadiidkii helay. Waxaa la yidhi Imaamu Muslim timirtiibaa dacar ku kicisay, saasaanu maxay tole ku dhintay. Hal xadiisoo fadhi golo ah la weydiiyey oo uu soo saari waaye ayuu habeen oo dhan uu raadinayey, kiishkaa timirtaana uu midhsanayey. Imaamu Muslim Ibnu Alxajaaj wuxuu ku go'ay Naysaabuur buu ku go'ay, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, 261kii hijiradu markay ahayd, halkaasaana lagu aasay. Maalin Isniina ayay ahayd, 25kii Rajab. Alkhatiib Albaqdaadi ayaa taariikhu Baqdaad inoogu sheegaya. Ilaahay ha u naxariisto Imaamu Muslim ibn Alxajaaj raxmatan waasica, ilahay ha u naxariisto. Ilaahayna yowma alqiyaama ideelkeen haynagu kulmiyo jannaadkiisa sare Allah subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay iyo sidiiqiintii iyo shuhadada iyo saalixiinta macigooda Allah haynaga dhigo, cid macigooda la noqdo kuwaasa ugu khayr badan. Saxiixulimaama Muslim ibn Alxajaaj waa kitaabka labaad ee kutubtii sitaha ahaa, Saxiixulbukhaari buu ku xigaa. Culammadu way isku khilaafaan labada keebaa mudnaanta mudan, ma Bukhaari baa wanka ah, ma Muslim baa wanka ah? Waa lagu doodaa. Wuxuu ku soo arooray laakiin hadalkoo jumhuurku waxa ay ku tegeen Bukhaari baa kow ah, saxiixiisaana kow ah. Imaamu Muslim cidla ma dhicine, labaad weeyi, kii labaad ayuu maxay tolay ayuu qaatay. Wa Muslimun bacdu, nacam, fadaluu, waa tii la lahaa oo mashaariqada reer barigu, muslimiinta barigiisu waxa ay door bidaan Imaam Albukhaari bay kowga siiyaan, Muslimna lab, waa si jumhuurku u baday. Laakiin maqaaribadu, galbeedka muslimiintu, waxa iyagu ay fadilaan oo ay door bidaan Muslim bay door bidaan. Wa Muslimu bacdu, ay yacni bacda saxiixi Albukhaari, fadaluu daa low nafac. Nacam, waaya culamo fara badan ayaa kitaabkii Imaamu Muslim inooga tegay 15ka sano uu inoo qorayey, cidla kuma dhicin kitaabkii. Waa la cinaayooday, juhdi weyn baa la geliyey, waa la iskugu tegey, gacantaa la saaray, waa la sharxay shuruux dhaadheer iyo kuwa gaabanba. Marka koowaadba Almuclim ayaa inoo soo baxaya lilmaaziri Almaliki, waa sharxi yaroo mukhtasar ah, waa taabaco yahay, 3 mujalladood ayuu ku qoran yahay. Waxaa dhammaystiray Alqaadi Ciyaad bisharxin mabsuud, sharxi ka ballaaran, wuxuu u bixiyey Ikmaalu lmuclim ayuu isaguna u bixiyey. Waa la dhammaystiray Alimaam Alubbi ayaa isaguna yimid, kitaabkii Ciyaad ayuu isaguna sii dhammaystiray, wuxuu u bixiyey Ikmaalu Ikmaali Lmuclim ayuu isaguna u bixiyey. Kitaabka afaraadna waxaa sharxay Alimaamu Sanuusi ayaa sharxay, isna wuxuu yidhi Mukmilu Ikmaalu Likmaali. Afartaanini kitaabkii ugu horeeyey Maaziriya Almuclim Ayay dhammaantood midba wax ku daray, midba wax ku daray, midba wax maxay toole ku daray, oo mid waliba maxay toolayeen, hebel intaasuu yidhi, anna intaasaan idhi, hebel intaasuu yidhi, anna saasaan idhi. Mid waliba in yar ayuu maxay toole ku dari jiray. Afartaa halkaa ii dhig. Kadib waxaa kitaabka wax u anbabaxay oo juhdi geliyey isaguna alimaam Nawawi, Allah u naxariistay, kitaabkiisii caan ka baxay Sharxu Saxiixi Muslim ee uu ku qoray nafas dhexdhexaada, xoogna uma dheeraynin mana gaabinin. Fawaa'idii buu aruuriyey, qawaacidii buu aruuriyey. Aalibulcilmi kamama maarmi karo sharxiga Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh. Shuruux fara badan oo kale ayaa maxay tole ayaa soo hoosgelaya. Alqaadi Ciyaad laftiisu wuxuu lahaa Altaxriir fi sharxi Saxiixi Muslim ayuu isaguna maxay tole u lahaa. Nacam, التحرير في شرح صحيح مسلم أبي waxaa lahaa Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil Asfahani, laakiin Qaadi Ciyaad baa aad uga faa'iidaystay kitaabkaas. Kitaabkan lama taabicin, mana arag anigu, mana arag, laakiin waxaa igu maqaala inaan la taabicin. Laakiin kitaabkaasi Taxriir fi sharxi Saxiix Muslim ka Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil Asfahani, fawaa'idii ku jirtay sharxi Nawawi baad ayaa laga helaya, oo in badan buu maxay tole u sheegaya halkaa kitaabkii qiimaha badda ayaa ku jiray. Inuu kitaabka Ataxriir fi sharxi Saxiixi Muslim lilimaam Alasfahani kitaab qiimo badan inuu lahaana Imaam Nawawi baa aada uga soo naqilaya, oo halkaas wa fi taxriiri ayuu badanaa odhanaya. Waa taxriirkaa uu qoray Moxamed ibn Ismaaciil Asfahani, waa kutubta aanina soo gaadhin. Shuruux waxaa jirta Imaam Muslim, kitaabkii Imaam Muslim inoo sharaxday, laakiin rag mucaasiriina ay inoo sharxayn. Waxaa ka mid a Shabiir Axmed Alcuthmaani, waa sharxi ballaaran, wuxuu u bixiyey Fatxu Lmulhim ayuu u bixiyey, muu dhammaystirin. Waa kadibna kitaabkii oo dhammaystiran waa la soo saaray. Moxamed Taqiy Alcuthmaani ayaa nafaskiisii saaray isaguna. Labadooduba waa matbuuc, maktabadaha waa yaalaan. Falkitaabu bitakmilati min ashuruuxi almuhima, kitaabkaa aynu sheegnay marka Fatxu Lmulhim iyo dhammaystirkiisa Cuthmaan uu dhammaystirayba waa kutubta aadka muhiimka u ah aalibulcilmiga hadduu wax ka eegayo sharxiga Saxiix Muslim. Kadalika waxaa ka mida kutubtaa la eeganayo ee ay tahay in la majeerto ee weliba mucaasiriinta ah ee aadka u qiimaha badan Albaxru Lmuxiit Athajaaj calaa sharxi Saxiixi Alimaami Muslim Ibn Alxajaaj. Waxaa qoray nin Geeska Afrika ka soo baxay oo ragga aynu tirsan karno innaga laftoonu, Muxamed ibn Caliy ibn Aadam ibn Muusa Alethiobi Alwallawi, nin Ethiobiyaana ayaa maxay toola sharxay, sharxi ballaaran ayuu maxay toola saaray, marjicu ah. Sidii caadadu ay ahayd culammadu kitaabka sheekhu markuu ka tago waa la sharxaa, mukharajaat baa laga sameeyaa, waxaa kadalika haddana la sameeyaa mukhtasaraat, kitaabkii waa la soo gaabiya. Marka mukhtasaraad fara badanoo aada u waaweyn oo qiimo leh ayaa maxay tolo jira. Markaaba waxaa inagu soo baxaya wadaadkii reer Qurtubahay Abulcabaas, Talkhiisu Saxiixi Muslim, gaabintii la soo gaabiyey xadiidkii Saxiixi Muslim, halkaasuu isaguna inooga soo baxaya. Kitaab nafiiso aad u qiimo badan ayuu maxay tole isaguna ku sharxay, waa Alqurtubi Abulcabaas, Almufhim lima ushkila min talkhiisi Saxiixi Muslim, mukhtasarka laftiisa u sharxay isagu laftiisa. Mukhtasar kalaa jiro caan ah oo iminkana maktabadaha yaallo mutadaawala, waa Mukhtasar Lmundiri. Mukhtasar Almundiri isaguna waa soo gaabiyey Saxiix Muslimkii. Sharxi qiimo badan, qiimo badanna waxaa saaray Mukhtasar Almundiri caalimkii Hindiga ahaa Sidiiq Xasan Khan ayaa isaguna maxay toola saaray sharxi aan laga maarmi karaynin. Kaasi wuxuu ahaa Imaamu Muslim noloshiisii, siduu cilmiga ku doontay, safaradii uu galay, dadkii uu wax ka dhigtay, dadkii isaga wax la dhigtay, dadkuu isagu wax u dhigay, cibaadadiisii, alla ka cabsigiisii, xalaal miiradkiisii, Juhdigii uu la yimid, shaqadii uu ka shaqaysan jiray, dukaankiisii iyo nool maalmeedkiisi sida uu ula soo bixi jiray, waalidiintii dhalay, hooyadii iyo aabihii sida ay maxay tole ay ahaayeen, u bambaxa inuu wax barto, kutubtii uu qoray oo aynu soo wada koobnay oo soo aruurinay, kitaabkii muxuu kitaabkii Saxiix Muslim oo uu biyo dhigay si uu ugu noqdo taagga la hiigsanayo, iyo juhdiga iyo 15 sano inuu kitaabka inuu akhrinayay. Culamadii muslimiintu waxay ka yidhaahdeen Imaam Muslim, culamadii muslimiintu waxa ay ka yidhaahdeen Saxiix Muslimku inoo dhigay, tartankii la tartansiiyey isaga iyo Saxiix Albukhaari halka uu ka dhacay. Bukhaari 1 baynu ayuu qaatay, Imaam Muslimna 2 ayuu maxay tole ayuu qaatay, ilaa maalintii ugu dambeysay halkuu ku go'ay Naysaaboor iyo sababtii u go'ay iyo timirtii uu maxay tole eedsaday, Ilaahay sababta uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Shuraaxdii waaweyneede gadaashii ka daba baxday kitaabkii gacanta saaray ee sharxay, aruurintii la aruuriyey, gaabintii maxay tole la gaabiyey, ilaa yowmina haada, ilaa maanta waa bikr, ilaa maanta shaquu u baahan yahay, sharxi buu u baahan yahay, faham buu u baahan yahay, daraasad buu u baahan yahay, inaynu qiimayno dadkaasoo kale inay muslimiinta ay ka dhasheen oo maxay tolay raad weyn islaamkii ay ku lahaayeen ilaa maanta. 261kii hijiriyada wadaadkii go'ay, 1200 oo sano wax ku dhow kadib baynu ka sheekaynaynaa, abaal baynu u haynaa, Allah u naxariistaan leenahay, hankiisii iyo hiigsigiisii baynu majeeranaynaa, ardadeennii baynu ku ababinaynaa kutubtiisii inay akhristaan, innagiibaa raadsanaynaa wax uu isaga uu qoray oo qoraalkiisii iyo uu leeyahay anaa xarxariiqay ma aha. Waxa weeyaan juhdi wuxuu inoo geliyey weerihii ka sugnaaday nabigeeni suubana sala allahu calayhi wasalam. Marka Imaamu Muslim waa dadku Ilaahay ku ilaashaday, wuxuu ka mid yahay dadku Ilaahay ku ilaashaday diintiisa. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Xilli walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadiisa ka xushaa oo uu ka doortaa oo uu kala dhex baxaa dad uu Ilaahay ku ababiyo, kuna jiheeyo, wakhtigoodiina ku mashquuliyo, mashaaqiisha kalena ka ilaaliyo, sidii ay diinta u dhigi lahaayeen, u dhigan lahaayeen, u faafin lahaayeen, u hufi lahaayeen, dadkana ugu soo bandhigi lahaayeen. Juhdiga culammadu ay diinta ku bixinayaan barasho iyo baridba waa aayaddaasaa la xaqiijinayaayo. Waxa socda mucjize rabbaani ah ayaa socoto, oo waxaa socota xulasho Ilaahay baa socoto, oo Ilaahay uu leeyahay anaa dikriga iyo xuska iyo diinta soo dhaadhiciyey, anaana ilaalinaya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha diinta lagu ilaaliyaana waxa weeye inuu Ilaahay diintiisa Ilaahay u soo saaro culamo alla yaqaana oo alla ka cabsi leh oo aakhira doona oo xalaal miirta ah, oo diintii aan ku shaqaysanaynin, oon diintii ka shaqaysanaynin, oo ummaddii wax u dhigaya oo u ambabaxaya oo wakhtigoodii iyo cumrigoodii iyo dhiigoodii iyo dhuuxoogiiba u shubaya xarafkaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, kelmadna inaan lagu darin, kelmadna inaan laga nusqaamin, waxyaabaha xidhan inay furaan, waxyaabaha qariibka inay soo dhoweeyaan, waxyaabaha ishkaalka ku jira inay amba bixiyaan, waxyaabaha iska hor imanaya inay iswaafajiyaan, shubuhaadka gaalada inay u jawaabaan, shubuhaadka munaafiqiinta inay ka jawaabaan, diintu xilli walba inay munaasib inay tahay ummadda inay u sheegaan, axkaamtii in lagala soo baxo, istinbaadkii inuu dhaco, Ilaahay lagu weyneeyo, nebigii lagu hufo sala allahu calayhi wasalam. Huwa howlaha ay culammadu muslimiintu ay u hayaan ummadda ay u hayaan. Ilaahay baana og. Raxima allahu Imaamu Muslim ibn Alxajaaj, Ilaahay ha u naxariisto Imaamu Muslim, innagana ha inooga daba naxariisto. Wasala allaahuma wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo. Intii.